Waxa ay ku bilaabatay xafladoodii arooska jawi farxadeed, balse markii dambe isku beddelay murugo iyo in la badbaadiyo dadkii halkan ku sugnaa. Boosaneer ku hoos yiilay hoolkan oo damaashaadkii arooska uu ka socday ayaa si lama filaana ku dumay, waxaana ku daatay oo laga soo saaray xubno ka mid ah caruuska qoyskiisa oo hooyadiis ay ka mid ahayd. Saddex dumara ayaa ku dhaawacmay, sida uu Shabeelle TV u sheegay Saalax Xuseen Raage oo ah maamul ku-xigeenka xarunta Qoobey oo ay xafladdu ka dhacaysay.
Waad u jeedaan meeshaan waxaa ka dhacay wax uun yar carro jilacday. Boosaneer ma uusa dumin, wax dumitaana ma jiro. Waad u jeedaan, indhihiin ayaa macalinahay. Waa tii hadaata aada duubteen. Waxaa dumay boosaneerka geeskiisa. Boosaneerka geeskiisa markuu dumo, waa taqaanaa Soomaaliya carradeeda aad ay iskaga jilacsan tahay. Waxa lagu shubo waa maqaayad biyaheeda. Biyihii uunbaa waxay ka qodeen hoos. Markay hoos ka qodeen ayaa uun wax yaroo dumitaana yimid. Ilaahay amarkii saddex qof ayaa ku taraaraxday. Saddexdii qof waan qabannay. Saddexdii qof markii la qabtay, waxaan u diyaarinaa annaga markii aan hoolka aan kirayno shaqaalo kormeer ah.
Gabar kalena waa ka soo qabto, afkan hore saarneed waa ka soo baxshay. Halka gabar ugu darneed waa gabadhii aa soo aragtay aan ku soo tusay waaye, gabadhaasoo dhabarka iyo.
Waayahay, waxaan usii soconnaa hadda guriga ay degan yihiin arooska iyo aroosadda xalay xafladoodii ay mashaqada ka dhacday. Waxaan la socdaa mid ka mid a wiilasha la dhashay wiilka arooska ah oo hadda bal gurigooda ii wada si aan idinku soo gudbinno xaaladda rasmiga ah ee gurigaas ka jirta. Ismaaciil Maxamed Cali iyo Sadri Axmed Cabdilaahi waa lamaanaha ay xalay farxaddoodii aqalgalka saamaysay mushkiladdan. Waxay sheegeen hoolka xilliga ay ku soo socdeen in loo sheegay in mashaqadan ay dhacday, balse ay ku nagaadeen halkoodii.
Meesha saad wada ogtihiin waxay ahayd hoolka Qoobey. Waqtigaas ee xafladda socotay waxaa joogay familka iyo asxaabta iyo bulshadii meesha kasoo qayb gashay. Annaka waa ka maqneen. Si aan maqlayo dadaa waxay lahayn meeshii dhoobnaayeen arooskii aroosadii, laakiin waxaas waa been. Annaka waa maqneen, meesha ma imaanin. Qof walba meesha uu isku soo diyaarayo jiray. Hadda waad dareemi kartaa meeshii mar hadday musiibo iga dhacday oo tii Alle ay imaatay, qof walba meeshiisuu ku hakaday. Waa ku qanacsanahay annaka khatartii dhacday kama weynin, wax kasta tii Alle waaye, ma fahanta? Dadaa waxay yiraahdeen arooskii aroosadii meesha waa lagu leeyahay. Waxaas waxba kama jiraan, waa kuwaana waa is ag joogaan, ma fahanta? Hadda Ilaahay mahadiis waa saa adiga arkaydid, xaafadda waa lagu ladan yahay. Gabar xoogaa walaashay iyo wax saas ah wax yar isku gaarin, laakiin insha Allah caafimaad aan u rajeyneynaa.
Nadiifo Xaashi Aadan oo ah caruuska hooyadiis iyo Mulki Cismaan Diiriye oo ehel la ah ayaa ka mid ahaa dadkii ay dhaawacyadu fudud ka soo gaareen boosaneerkii dumay ee hoolka xafladda, waxaana ku booqannay xarun caafimaad oo lagu dabiibayey.
Markuu saa iila go'ay, gabadhihii waa miriqay, mid waa la jiiday, miduna waa miriqday. Anigana gabdhaa isoo jiiday, wiilaa ii yimid, dhexda uga qabtay, halkaas uga tuura.
Gabaraa marka salaamayna meesha taagnaada noogu imaatay. Gabadhii markaa salaanay, gabadha macnaha maamadan haddana salaantay, gabadha waa ka tegay. Ani waa taagnaa geeska. Markaa fiiriyana qaba waxaa maqlay. Markaa fiiriya meesha waaba duntaba, waa ila go'day. Anoo saas ti u fiiriya waaba danta meesha damag, aniga godka aaday meesha xaarkaaba tegaba.
Dhacdadan oo ahayd mid naadir ah ayaa ilaa xalay lagu hadalhayay baraha bulshada, iyadoo warar kala duwan ay ka qoraysay warbaahinta gudaha sida ay wax u dhaceen. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.